Can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: tacaahaduu hada alqur'aan, tacaahaduu hada alqur'aan. Tacaahud waa maxay? Waa shayga aad ka warqabto ee kolba xilli dhow aad ku laabato, aad ku ilnaqdo, eedan ka fogaanin, aadan ka dheeraanin. Tacaahaduu hada alqur'aana, qur'aankan faajafaajooda, yacni waa maxay? Ka warqaba, beeqaaqa, yaan laga dheeraanin. Caawa akhri, berri akhri, maanta akhri. Jaanis markaad heshaba hadde waa la iska fadhiyaaye, darooryanka cida waxba tari mahaye. Hadda beryahan telefoonnaba lagu shubtay, masxaf ii raadiya, xataa ninka qur-aankaan aqoonnimaba ahee akhriya. Meel baad iska fadhidaa, hadal dheeroo darooryan waxba aadan ka qabinin baa labadii 2 sac, 5 saac, 3 saac, 2 juz, 3 juz baad akhrin kartaa. Fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lahuwa qur-aanku ashaddu waa daran yahay tafallutan xagga baxsiga min alibili, geela xaggiisa waa ka daran yahay, oo fii cuquliha, ay min cuquliha ka baxsanaysa. Neefka geela siduu dabarka iyo seetada oga baxsado si oga daran, si ka daran buu u baxsadaa wey. Laanno shayga neefka geela waa maxsuus, waaba shay xay lagu dhuujiyo, la raad qaadi karo oo xataa hadduu baxsada la soo helaayo. Qur-aanku hadduu tago waxaa weeye dadaalkii hore ka daran buu kaaga baahan yahay, mid kii hore ka daran buu kaaga baahan yahay. Idan in la xifdiyo way sahlan tahay qur-aanku, laakiin in la xajiyo ayaa adag. Xajintiisuna hadda waxay kaa rabtaa dadaal dheeraada, dadaal dheeraaday kaa rabtaa. Wa lafdu lxadiidi, xadiidka hadda aynu sheegnay buu libni Baraadin ee Abu Kurayb ma laha. Qur-aanku xifdigiisu iyo alfaadiisoo la xifdiyo waxay dariiqa u taho lagu gaadhaa in macnihiisi iyo xukumkiisii lagu dhaqmo oo la raadiyo. Nabigu waa ku dadaalayaa, waana ku dardaarmaya, waa dhaxalkii Ilaahay naga soo gaadhay waxyiga munasalka min asamaa. Marka in la xifdiyo, la hayo oo lagu tukado oo laga warqabo, carruurta la baro. Baryaha haddii qur-aanka baa lala dagaalamaya oo iskuulaadkii baa la dagaalamaya, iskuulaadkii baa la dagaalami, dugsiyadii baa lagula dagaalamahayaa. Waxaa weeye gaalaa u soo dhigatayba inay ilay waagow ka yidhi malcabadaha iyo dugsiyaha qur-aanka iyo Jigjigiya Qabbayax Dhagax Bur ku yaalla iyo aafada ka socota, argixisadaba qur-aanka dhaluu yidhi. Si aan loola dagaalamay ma jiro, laakiin waa taagan yahay ilaa Allihii soo dejiye uu ka qaadayana adduunka asagaa joogaya. Xilli buu leeyahay lagaa masiix adoo xifdsan baa qalbigaada laga tirayaa, kutubtaa laga leefayaa, masaaxiifta uu ku yaallaa laga leefi. Walidalika salafku waxay dhaheen: minhu bada wa ilayhi yacuud. Kitaabka qur-aanka Alluu ka yimid, asaguna hee ku noqon doonaa. Marka intaan xilligaa la gaadhin ha la xifdiyo, carruurta ha la xifdsiiyo, ha lagu dhaqmo, wakhti ha lagu bixiyo. Madaaristii islaamiga sheeganayay baa la dagaalami oo isagoo la dagaalamaya. Qur-aanka xisada la siinayo waa maxay? Waa xisada oogu dambaysaa la siin ama oogu yar ee saacatulqaanfuurka ah. Macallinka oogu dabeecad xun ee ugu nadaafad xunna waa loo dhiibayaa. Dabeecad xun oo aan quruxsanayn oo nadaafad badnayn oon labis fiicnayn oo dabeecad la waqaf almarjaca oo ardadu ay ka kala fiigayso, rixu dhowrana ul kula boodahaya baa loo dhiibahayaa. Ama babacda hore xisadda u horraysay carruurtuba weli aysan nasanin ee la kala maqan yahay ee la bardoodan baa lagu aadanaya, waa la maqluubinaya qur-aanka. Imtixaanka marka la qaadaya ninka ku dhacay si fiican oga bixi la ridi maayo, xataa wuu baasaa la iska leeyahay. Qur-aanka laguma dhaco, waad iska soconoon. Maadooyinka la dabagelhaya ee wakhtiga lagu bixinayo qur-aanka kuma jiro. 12 maado oo malageed galay oo juqraaf iyo saynis iyo social study iyo bakti wax la garan waayey baa carruurta saa loogu daldali. Aroortii 12-kay kala hayaan waxay soo dheelmayaan barhkood yimaadaan bacd alcishaa. 11 maxay tahay Yaxya? Bacd alcishaa. Carruurta iskuulaadka socmada arag habeenkii marka cishaa ka dareertaan marka qaarkood bacd alcishaa. Xiisad bardoodan baa la siin, kubad baa la siin, waa la bodbood, maskaxiisoo dhan baa la haystaa. Ma qur'aan buu xifdiyaa hee mise John baa wuxuu yidhi buu xifdiyaa? Waa yahay John muxuu qabtaa? Ii sheeg ilmahaas. Markaad furaysayna waxaad tidhahdeen madarasa islaami ah oo diini ah oo carruurta wax lagu barayo oo kitaabka Ilahay lagu cisaynayo isku soo dardara, waana gacan mariseen.
Iskuulaadkii marka waxay noqdeen islaamiga ahaa kuwii Jomo Kenyatta kulan bay noqdeen. Wax istooriyaan oo quman ma jirto. Wuxuu reer dhaqaala waa ku qabnaa, laakiin sidii la rabay ooma dhowo. Ma tahay mise maaha? Carruurtiinna guryaha idiin joogeen, anigu taladayda qur-aanka bara. Macallin intaad u qabataan ood mushaar fiican siisaan, qur-aanka si fiican ha loo baro oo macallinka xurmeeya, qadariya. Macallinka haddaad xurmaysaan, kitaabka Ilahi baad xurmayseen. Markaad qur-aanka bartaan, idan asaaska caqiidadooda iyo diinkoodii bara. Maxay waxaan kale oga baahan yihin? Ii sheeg waxay oga baahan yihiin. Afar maado keliya oga baahan yihiin baan u malaynaya. Waxaana wadaan oo dhan ee dhowr iyo 16-ka ummadda lagu baabi'iyey waa lugooya badankeed. Luqaadka haddii la baro, afka Sawaaxiliga iyo Ingiriiska ha la baro, ha ku shaqaysteen xoogo, dadka ha ku fahmeen. Xisaabtana ha la baro si hadhow wax ugu xisaabsadaan. Maxaa dhiman? Ii sheega wax kale, wax kale ii sheega. Juqraafigana balbara, maadada juqraafigana waa fiican tahay iyaduna, dhulalka iyo adduunka iyo qaaradaha iyo ha la baro. Sayniska in badanoo ka mida waxbana kama keentaan, weligiina waad waday ilaa Soomaaliya waad waday, maxaad ka keentay? Ii sheega. Idan xisaabta, luqaadka, juqraafka iyo sayniska in ka mid aha la baro. Wixii kaloo dhan waa isku lugooyo. Taariikhdaad sheegaysaan, taariikhsin lama baro. Maxaa la baraa? Ii sheega. Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo Maraykan baa la helay iyo waxbaa soo bad, maxaad ka faa'iideen? Taariikh Nebi Maxamed lama baro, mid saxaaba lama baro, mid islaam lama baro. Waddan hebel baa waagaa xoroobay, Ingiriis ka booday iyo Talyaan baa nagu fadhiistay, maxaad ka faa'iideen? Waxba kama jiraan, waxba oo lugooyo. Ilmuhu luqaadka ha la baro, xisaabta ha barto, juqraafka adduunka wax ka bara, in yaroo saynaysa iyo diinta Ilaah ha la baro. Maxaa lagu shaqaysanaa? Kuwii jaamacadaha ka baxay jaamaca maxay ku qabteen? Waa ka meelahan taagane. High school nimanka dhammeeyey ee jaamacadda Nairobi ka baxay ee ilaa master waday ilaa barfus maqaxyahay ka shaqeeyaan, barna shaqa ma hayaan, waalidkood bay dhib hayaanoo bakhaaraha iyo dukaamaha ka biila. Maxay hayaan? Ii sheega. Nin walbo qur-aanka aabbihii soo baray wuu shaqaystaa hadda, waa macallin dugsi, masaajid buu imaam ka yahay, dugsi buu wax ka wuu isbiilaa. Geela ninka ka yimid oo qur-aanka keliya la baray, ninna oomahna wuu shaqaystaa. Mid Soomaaliyeed guri uu taagay, falayd yaroo ku yaallo ama yar buu qur-aan ku dhigaa oo noloshiisa ka dabarta, carruurtana diintu baraa. Kuwii jaamacadaha ka baxay eed maadiga la daba taagnayd eed magtooda bixiseen, waalidkoodoo hadda waa yeelay aminkan hooyoy lacag keen, xoola keen, aabbow keen, shaqa igee. Wasoo adiga intaas maadi baan barano, meel baan ka soo bixi, baroof baan noqon igu haya maaha. Xagee ku dambeeyeen? Away, ii sheega. Jaamacadaha maadiga iyo high school maadi nimankii ka baxay iyo qur-aanka keliya nimankii bartay, yaa ummadda maanta wax tara? Ii sheega. Run baa la rabaa, ummadda lama lugooyo. Yaa isku mas-uuliyadba ma aha. Oday haddaana sheegayno qaraabanahay baa waa dhoweyd ii yimid. Xasan, waxbaad sheegtaa bay dhahdeen, hadda waan iska daynhayaa. Nin weynoo culummo ah weeye, aad buu iigu calaacalay. Wuxuu yidhi, carruurtii aan dhalay waagi hore badankood waxaan kula dadaalahay maadi, iskuul ka saar, jaamacadda adduunka uga sarraysa gee, Yurub gee, kan gee. Kuwii aan gacan bidixaynhayay ee hebla dhashay ee qur-aanku uun macallinka aan wax ku tuuri jiray, yaa maanta carruur ii abuuri. Iyagaa waalidnimo ii ictiraafsan, wax itaraya, i garab taagan, waxna qabsaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, shaqaystana. Kuwii kale imtixaan soo taagan, lab iyo dhadigba halkaasay ii galeen. Waxaan ku idhi, de adoo nin culumaa oo xaamili kitaabillah waa ku aqaanaaye, cuquubadii aad gashay baa lagaa goynaya. Kulli hadda wixii uu dhaloo dhan dhan wuxuu ku kaxaynhayaa dugsiyada qur'aanka. Iskuul ruuxu sheegada wuu xanaaqahay, madaxa xanuuni. Fii haddaad tira isi wuu ku dilhayaa. Fii iskuul si haddaad nin xoogo gacanta wax ku haya, haddaad ugu tagto waa kaa dhibanaysaa. Haddaad tira dhib kale ay haystii, masjid baan u baahanaya, dugsi islaam baa iga umulayso, wax ayuu ku dhiba, waa nin gacan furan. Fiiba laakiin hadduu maqlo shalay bay ka noqon.
Hawshaa iska ilaaliya. Wax waa iska adduunya, waxaad ka faa'idaysan ma jiraan. Ilmihiinna maxaad iskuul u geyn weydeen? Yaa aakhare laydin weydiin maayo, waajibna idinkuma aha inaad geysaan, xataa ma bannaana mararka qaarkood. Bal waxaa laga yaabaa qaybo ka mid inaad ku gaalowdaan. Hadda korna waa idinkala hadlay, laakiin kitaabka Rabbigay ma barteen, su'aal idinkaga iman weeye. Maxaa Ilahay muxuu yihi? Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Carruurta diinka Ilaahay bara, markaas idin anfacahayaan, dal iyo diin iyo dadnimo markaas helahayaan. Intaasaan odhan lahaa, wallahu subxana wa tacala aclam.